Faraxalkii baa la leeyahay, faraha iska dhaqa mar walba. Haddaa dadka u sheegayaan wasaaradaha caafimaadku, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: habeenka markaad hurdada ka soo kacdaan, waxa u horreeyeed qabataan ha noqodo gacmihiinna dhaqda, buu rasuulku yidhi. Waayo xalay toole gacantiinnu meelay bariday kama warqabtaane. Nin saxaabada la fadhiyo oo muslimiinta ka mid ahaa ayaa qalbigu ka yidhi: hadalka nebigu waa iska yidhi uun, ma nin baa ka warqabin gacantiisu meeshay xalay bariday? Ninkii hadalka ma inkirin, carabka kama inkirin, laakiin qalbiga ayuu yidhi: ma nin baa ka warqabin meeshay gacantiisu xalay bariday? Habeenkii markuu seexday, waagii markuu baryay, ninkii qayliya la arkay, qayliyaaya oo cabaadaaya. Waa la dul tegey, waxaa loo yimid isagoo gacantiisii duburka intaa kula jira, tiisii uun. Markaasaa laga soo jiiday. Markaasuu yidhi: walaalayaal, haddaad maqashaan Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, samicnaa wa atacnaa dhahada, buuhi. Nebigu wuxuu sheegaya waa run weeyaan. Hadda caalamka waxa uu leeyahay gacmaha dhaqda oo cadayda oo wejiga dhaqda oo biyo ku istinjooda oo nadaafadda ilaaliya. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhanba nebigu waxau inooga dhigay, innaga waxau inooga dhigay shareecad buu inooga dhigay. Haddaad cuntada cunaysaan, waxaa sunna ah in gacmaha biyo kor ka yimid ee lagu dhaqo. Haddaad cunto cunaysid, waxaa hadigii nebigeenna ka mida in saddexdaa farood lagu cuno. Haddaad saddexdaa karayna, shantaa ku cun. Markaa buu nebigu yidhi: gacanta markaad cuntada ku cuntaanna sidaa uga leefleefa, buu nebigu yidhi, uga leefleefa. Maxaa yeele jidhka bini aadamka difaac baa Ilaahay geliya, difaac xanuun walba kaa ilaalinaya. Biyihii baad ku meedhatay, waa difaac baad ka helaysaa. Dhareerka jidhkaaga ka soo baxaya waa difaac weeyaan. Bisinkaad u qabatay, bisinka dhan baa difaaco cuntadii jeermiska ka laynaya. Cuntada weelkaad wax ku cunayso, aqallada habeenkii markaad seexanaysaan weelashiinna gembiya, buu nebigu yidhi, ama maaragtaane daboolo wax saara. Haddaad waxaa saartaan weydaan, buu nebigu yidhi, qori yar soo qaado, mara ul yaroo cuuda saara, buu rasuulku yidhi. Aqal baa nebiga loogu sheegay reer Madiine, aqalkii baa ku gubtaa la yidhi. Wuxuu yidhi: habeenkii markaad seexanaysaan dabkaasi waa cadowgiinniya, iska damiye, buu rasuulku yidhi. Waa hadigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nolosha Nebi Maxamed uu inoola yimiday oo dhan waa nolol adiga ku ilaalinaysa, caafimaadkaaga ilaalinaysa, diintaada ilaalinaysa. Waxa uu nebigu noo jideeyey xataa marka la jiifsanayo dhinaca midigin loo jiifto. Sidaa ma Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi: nebigu gacanta midig buu dhinaca saari jiray, deedna ducadaa buu akhrisan jiray: allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadaka. Dhakhtarradoo dhan waxay leeyihiin qalbiga bini aadamka wadnuhu xagga bidix buu ku yaallaa, ha u seexanine, xagga midig u seexda. Xagga midig qofka u seexda caafimaadkiisa qofkaasi rajo fiican buu leeyahay. Hadday cilmigooga aalaadkan maanta ay samaysteen ayay iyagu ku arkayaan, walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilma alwaxyi ayuu nebigu noogu sheegayaa in habeenkii marka la jiifsanayna xagga midigta loo jiifsado. Markuu hurdada ka soo kacana, waxa u horreeya uu nebigu qaadi jiray waa maxay? Waa cadaygiisa. Cadaygu nebigu sidaa u qabsan jiray. Xataa maalintuu dhimanaayey, Caaishu u dhiibay cadaygii, uhi ii jilci buu ka yidhi, afkana ii geli buu ka yidhi. Cadaygu muxuu laynayaa? Jeermiska jirkaaga geli lahaa ama ka soo bixi lahaa buu laynayaa. Diin dhammaystiran ayaa Ilaahay noo soo dejiyey. Inaan diinteennaa qaadanno, ku camal falno, oon barannoon ummaddeenna barnoon ka shaqayno, taasuba laynooga baahan yahay bas.